Maanta si toosa tababar loogu furay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan qaybta 43aad, guutada 11aad, ururka 67aad ee ku sugan magaalada Dhobley. Tababarkan ayaa ku saabsanaa ka hortaga askaraynta caruurta da-doodu ay ka yar tahay 18 sano, waxaana tababarkan uu qeyb ka ahaa tababaro ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ugu talagashay in ay ciidanka ay wax ka bartaan xuquuqul insaanka, gaar ahaan askaraynta caruurta ay da-doodu ka yar tahay 18 sano in ay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn. Tababarkan ayaa waxaa daafuray Korneyl Cadow Maxamed Sahal. Korneylka ayaa ciidanka kula dardaarmay inaysan cashirkan fadhiga kaga kicin, ay kula laabtaan fadhiisimahooda. Dhinaca kale, waxaa ugu dambeyntii halkaas ka hadlay Mursal Bulaale Maxamed oo ahaa macalinka tababarkan bixinayay, wuxuuna faahfaahiyey cashirada ay siinayaan ciidankooda la tagaan.
Ciidanka aad ka mid tihiin in cashirka aad gaarsiisaan weye macnihiisa, sababtoo idinku waxaad tihiin saraakiishi, inaad askarta gaarsiisaan cashirkaas oo siduu yahay aada u qaadataan yaan rajaynhayaa. Macallimiintana waxaan leeyahay soo dhowaada, si wanaagsan oo tartiib ah oo ay ku fahmaan saraakiisha cashirka in loo bixiyana waa inaga codsanhayaa. Seminaarkan wuu noo furan yahay, waa mahadsan.
Gabagabadii waxaa dhankiisa ka hadlay Mursal Bulaale Maxamed oo ahaa macalinka tababarkan, hadalkiisina sidan ayuu dhacay.
Celinaa sida sharafta leh aad warbaahinta aad uga qayb qaadateen barnaamijkeena ee tababarka. Seminaarkeena maanta ayuu noo bilowday, 3 beri inuu noo socon doonaa. Gaashaandhigga xafiiskeeda ka hortagga askareynta carruurta ee Child Protection Unit ee CPU loo yaqaano maanta ayuu noo bilowday. Maalmihii hore waxaan ka shaqeynanay bulshada rayidka, laakiin maanta laamihii amniga ee khaasatan qaybtii militariga ayuu noo bilowday. Shirka waxaa nala soo qayb galay oo noo furay taliyaha guutada ee 11aad, fadhigeeda uu yahay Dhobley iyo Kismaayo. Asaa maanta noo furay, si fiican noogu bilowday. Labada beri oo soo socota ayaana sii wadi doona seminaarka. Saad ka warreysay, labadii beri oo hore waxaa iska lahaa bulshada rayidka. Qaybtan oo saraakiishana waa 3 beri oo maanta laga bilaabayo. Guud ahaan marka 5 beri waaye. Marka waa kala qaanay qaybta rayidka, bulshada rayidka lagu wacyigelinayo, iyo qaybta saraakiishaan kale. Marka saraakiisha 3 beri ay leeyihiin oo maanta laga bilaabayo.
Cashirada aada barayseen saraakiisha iyo dabcan shacabku way kala duwan yihiin. Marka cashiro noocee ahaa ayaad barayseen ciidanka?
Waxaan baraynay xaquuqda aadanaha guud ahaan, basically aas-aasiga waxa u ah xuquuqda aadanaha iyo qofka muwaadinka xaq uu leeyahay iyo xaqa ciidanka lagu leeyahay. Haddana khaasatan barnaamijkeena oo aniga diiradda aan saarayna ah lixda gabolfal ee ugu waaweyn ee loo geysanayo carruurta ay kartay da-du 18 sano xilliyada colaadaha hubeysan, inaanan la qori karin, aan la diiwaangeli karin, inaan la adeegsan karin sida kacseeye laga dhiganayo mase bax suuq wax naga soo gad la dhahaayo oo kale iyo wixii la mid ah, inaan la kufsan karin, inaan samafalka, dadka samafalka wadooyinka maraya aan la dhibaataynin, inaan shardi lagu xirin inay wadooyinka maraan sida ambulance oo kale, inaan iskuulaadka iyo jaamacadaha meelaha ciidanka fadhiisan oo ka dhigan karin, ciddii ka dhigatana ay saraakiisha usoo gudbiyaan aan wax la qaban doono, in ay kufsiga guud ahaanba mamnuuca uu yahay.
Cabdinuur Xayi Xaashi, idaacadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, magaalada Dhobley.